Markana magaalada Baydhabo, waa gobolka Baay, ayaan tegaynaa ee xabsiga dhexe ee degmada Diinsoor oo isagu ahaa xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa in dhawaale waxa uu ahaa mid burbursan oo aanan wax dayactir ah lagu sameynin, waxaana xilligan xabsigaasi wax lagu baraa maxaabiista ku jirta gudaha xabsiga. Haddaba warbixintan soo socota waxaa u kuurgala oo inooga soo diyaariyey wariyahayaga Xuseen Cali Geesay oo booqasho ku tegay xabsigaasi.
إسرائيل اذكروا نعمتي التي عليكم وأوفوا بعهدي.
Maxamed Axmed Yuusuf waxa uu ka mid yahay 20 ruux oo maxaabiis ah oo lagu dhaqan celiyo xabsiga dhexe ee degmada Diinsoor. Waxa uuna fursad u helay inta uu ku jiro xabsiga in uu akhriyo Qur'aanka Kariimka.
فويل.
Xabsiga oo ka mid ahaa xabsiyadii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo degmooyinka ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka muuqda dayacdaro iyo burbur xooggan. Waxa uuna soo maray marxalado kala duwan. Xasan Cabdi Aadan oo ku magac dheer Taliya Berket oo ah taliyaha ciidanka asluubta degmada Diinsoor ayaa subax walba waxa uu kalhaa xabsiga si uu wax badan uga ogaado xaaladda la soo deristay maxaabiista. Taliya Berket oo aan ku booqanay goobtiisa shaqo ayaa waxa uu ka waramayaa xaaladaha uu soo maray xabsiga iyo sida hadda uu yahay.
Isna maamulo badan ayuu soo maray. Wuxuu soo maray maamulo kala duwan oo marka ugu dambeysayna hadda Alqaacidadii ayaa gacanta ku haysay oo burburkan dhibaatada faraha badan u geysatay. Marka markii gacanta Shabaab ka baxay xabsiga, waxaa dayactiray madax ka gaadhay guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshiw ayaa dayactiray albaabadan iyo asagaa u sameeyey. Hadda meel dad lagu xiri karo waayo xoogaa, inkastoo sidii la rabay aan ahayn, laakiin dayactirka ugu faraha badan asagaa geliyey lacagtiisa oo xalaash oo maalkiisa ayuu ku dayactiray. Waxna waa u dhiman yihiin oo dee waa waxa waaye wax oo 40 iyo dhowr sano dhisnaa. Marka wuxuu ka kooban yahay 11 qol. 11 qol uu ka kooban yahay. 7 qol waa qol maxaabiis, labana waa bakhaar, laba musqulood, hal kushiin iyo kan hadda aan hortaaganayo xafiiska taliyaha ah. Waxaa ku xiran maxaabiisyo dembiyo kala duwan galay. Waxaa ku xiran burcad hubaysan. Waxaa ku xiran niman Shabaab ah. Waxaa ku xiran caaswaalid baa ku xiran, tuugaa ku xiran. Adiga dembiyada dembiyo badan ay u kala xiran yihiin. Muddadii aan joogay meesha Diinsoor, xabsiga Diinsoor, muddada aan joogay markaan imaanaya hadda isku mid ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku qoran 15 qof oo rigli ah, 15 askari oo ciidanka asluubta aan u rabno hadduu Ilaahay idmo inaan u helno xuquuq, inaan u helno aan rabno ayaa ku qoran. Hubkooda iyagaa iska leh, hub dhinaca dowladda noogu yimid ma jiro. Marka rasaas iyo hub iyo katiinado iyo waxyaabihii waxyaabo fara badan oo u baahan yahay xabsiga, xabsiga u baahnaa ayaa u baahan xabsigan. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, xabsiguna sidiisa waxa waaye wuxuu ka mid yahay kaabiyaasha dhaqaale ayuu ka mid yahay. Waa meesha lagu tarbiyeeyo ama dhaqan celin u ah kuwa dembiyada ka gala dalka.
Taliya, xabsiga waxaa ka muuqda burbur aada u weyn. Xiliyada roobka wuu soo daynaya maxaabiista, marka xaggee la geeyaa?
Maxaabiista waxaa la isugu geeyaa hadba labadii qolo markaas fiican ayaa la isugu geeyaa. Maxaabiist tiro badan waa ku xiran sidaad muuqaalka aad ku arkaysaan. Waxaan isugu geynaa markay roobka tahay laba meelood oo xooga roon, laakiin badi waa soo daayaan roobka. Intaaba waxaa laga helay guddoomiyaha degmada. Awal Wax walbay ku xireen, qaraxay ku xireen, si walbay yeeleen. Yah, wax wuxuu ahaa marka la imaanayay degmada, albaabadan waaweyn asagaa ku xiray, guddoomiyaha degmada ku xiray. Marka burbur fara badan ayaa ka muuqda, weliba banaanka iyo gudaha. Gudaha roor kor haddaa fuusid waxa waaye waaba kasii daran tahay. Marka insha Allahu tacaala bal hay-adaha waxaan ka codsanaynaa, deeqbixiyaasha waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in bal insha Allahu tacala hadduu Ilahay xabsi la-aan waa dowlad la-aan. Meesha oo keliya oo qofka markii lasoo qabto oo lagu tarbiya ila waa dacwaan kuu qabaa, faa'iido waaye. Dacwaan kuu qabaa iyo waa ku dilaa isku mid maaha. Qofka inta aad dili lahayd haddaad soo dacweysid waa faa'iido.
Maxaabiista ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey jadwal kala duwan oo ay wakhtigooda inta badan ku qaataan xilliyada waxbarashada, jimicsiga iyo xilli u gaar ah in qaraabadooda ay soo booqdaan. Taliya Xasan Cabdi Aadan Berked ayaa mar kale inoo sharaxaya.
Maxaabiista xabsiga ku xiran waxaa la baraa 7da maalmood. Waxay leeyihiin maalinta sabtiga, tusaale ahaan maalinta sabtiga waxay bartaan. Maalin sabtiga waa cashar, waxay leeyihiin waxbarashay leeyihiin. Waxbarashada maadiga iyo diiniga labada waa la baraa. Maalinta axadda ah waa waxa waaye booqashadii oo waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda ay u imaan lahaayeen ayaa macnaha waxa waaye maalinta axadda waa saas, waa booqasho maxaabiista oo ehelkooda booqanayo waaye. Maalinta isniinta ah waa waxbarasho, iyadana waxbarashada Soomaaliga la baraa, xisaabta la baraa, carabiga la baraa, waa cilmi iyo maadi labadaba waa la baraa. Maalinta talaadada ah waa nadaafad, gelin hore gelin dambena waa waxbarasho iyo cayaar, cayaarta yaryar. Annaga bahayno meel kubad lagu ciyaaro maxaabiis ay ku ciyaarto. Waxa waaye marka gudaha ayaan ku cayaarsiinaa. Waa maalin talaadada ah. Arbacadii waxa waaye haddana booqasho iyo nadaafad, booqasho iyo nadaafad waaye. Maalinta khamiista ah waa dhammaan nadaafad guud oo jirkooda iyo gogashooda iyo dharkooda ah, dharkooda, gogashooda iyo yah waxa waaye masquulihii iyo adiga dhulkii iyo dharkii iyo jirkooda nadaafad guudaa jirta. Maalin jimcahana waxa waaye askari nasasho ma laha, laakiin maalin jimcaha waxa waaye meeshooda iska joogayaan. Marka insha Allahu tacaala 7da maalmood saasay kala tahay.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa booqasho maalin dhaafa ku sameeya maxaabiista si uu ula socdo xaaladda ay ku nool yihiin. Inkastoo aan weli la helin adeegyadii looga baahnaa oo ay ka mid tahay ceelka biyaha laga dhaansado oo aan dayactirnayn, haddana waxaa jira dhibaatooyin badan oo ciidanka ilaaliya xabsiga ay hayso ayaa waxaa ka mid ah mushaahar la-aan joogtaa, qalab ay ku shaqeeyaan iyo xabsigii oo aan xafiis lahayn. Duruufo adag iyo daryeel la-aanta haysata ciidanka ilaaliya xabsiga ayaa haddana waxay ugu dulqaataan inay ilaaliyaan waajibaadkii loo igmaday. Xuseen Cali Geesey, RTN, Baydhabo.